Waxaa markii ugu horreysay laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer barnaamijka daryeelka caafimaadka guriga ee Bulsho Kaabe, oo ah adeeg caafimaad oo bulshada xanuunsanaysa iyo kuwa la nool xanuunada kala duwan adeeg caafimaad loogu fidin doono guryahooda. Barnaamijkan Bulsho Kaabe ayaa waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir firfircoon oo kala duwan. Maamulaha xaruntani Bulsho Kaabe ayaa faahfaahiyey barnaamijkani ay ka daahfureen magaalada Burco iyo weliba qaar ka mid a dhakhaatiirta gobolka Togdheer.
Halkan waxaan kusoo gudbinayaa adeeg cusub oo ah adeeg la yidhaahdo Bulsho Kaabe. Adeegaas oo ah adeeg aan u qabanayno bulshada gobolka Togdheer. Adeegaasi waxa weeye booqashada guriga. Adeegan waxaa ka mid ah in dadka xanuunsanaya guryaha jiifa ee aanan goobaha caafimaadka aan tegi karin inaanu gurigii adeega ugu siino, aan ugu qabanno. Qofka xanuunsanaya ayaa waxaa loo geenaya gurigii dhakhtarka. Dhakhtarka marka loo geeyo lagu geeyo ayaa waxaa lagu qabanaya sheebaadhadii iyo dawooyinkii iyo adeeg kasta caafimaad kasta gurigaa lagu qabanaya. Waxaa kaloo muxuu ahaa adeegaasi yahay adeeg bulshada u baahanayd oo ah adeeg caafimaad. Waxa weeye guriga marka loogu tago dhakhtarka uu soo eegayo isaga iyo neersankii iyo dhakhtarkii oo sheebaanadii guriga lagu geenayo oo dawadii guriga lagu geenayo oo daryeelka caafimaadka lagu qabanayo. Waxaa jira dad badan oo guryaha jiifo oo dhakhtarkii aan gaari karin oo aan tegi karin oo xaalad caafimaad darraa guriga u jiifa. Kuwaan waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno file uu lahaanayo qofka beeshinka, uu lala socodsiinayo xaaladiisa iyo loogu qabanayo wixii macluumaad ah. Waxaa kaloo aanu sameynaa oo kale waxa weeye dadka macaanka iyo dhiigkarka qaba ee guryaha jiifa iyagana inaan u sameyno care waxa la yidhahdo aan ugu qabno. Marka shirkaddu howlahaasoo dhan bay qabanaysaa. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa shirkadduna waa shirkad cusub. Adeegan haddaanu bilownay waa adeeg cusub weeye. Bulshadana inaan ugu shaqeyno ayaan doonaynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Shirkaddan gobolka laga bilaabay hawl kala qaban mayso. Waxay qabanaysaa waxa weeye uun qofkii gurigiisi inuu waar u ahaado, halkii uu waar ka tegi lahaa ee waar loogu shaqayn lahaa inuu waarkii gurigiisa u noqdo. Wixii hawl caafimaad ee lagu qabanayay cusbitaalkana inaa gurigiisa loogu qabto. Intaasu weeye shaqada shirkaddanu. Waa shirkad casriya, waa hawl badan bay fududaysay. Gobollada kale way ka shaqaysaa, gobolka Burco waa lagu soo kordhiyey. Xarunta waxay ku taallaa Sagal Jad, barta ay degan tahay bariga, laamiga bariga ayay degan tahay ee Octoobar qabta, barta Sagal Jad degan tahay buu degan yahay.
Adeegyadaasoo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhahdaa, geriatric care-ka oo ah dadka waaweyn ee bukaan jiifka ee guryaha jiifa in lagu daryeeli doono, dhammaanna loogu sameyn doono adeegyadii possible-ka guriga, hadday ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, in dhakhtarkii uu ku booqdo guriga, hadday ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, follow up shaybaadhadii hadduu u baahan yahay patientkaasi. Sidoo kale filena loo sameyn doono xaaladiisa lagula socdo, maxaa la yidhahdaa, hadduu u baahan yahay patientkaas oo kale kind of wax kasta u baahan yahay, hadday catheterizationkii, hadday tahay cannulationkii, NG tube-kii, every time everything loo sameyn doono. Waxaa sidoo kale ay shirkaddu sameyn doontaa patientada u taga ama mar soo booqda dhakhaatiirta takhasuska ay ku adag tahay inay ku noqdaan ama waddanka dabadiisa oo kale mar ku soo booqday in loo sameyn doono follow up oo dhakhtar waxa weeyaan halkan even waxa weeyaan connection ugu sameyn doono, follow upna loo sameyn doono qofka xaaladiisii. Waxay shirkaddu sidoo kale diyaar u tahay inay bulshada u sameyso patientada waxa weeyaan leh chronic diseaseska ay ka mid yihiin hypertensionka, diabetiska, xanuunadaas oo dhan. Haddii waxa weeye qofku managementgiisii ama uu khalkhal ku yimaado ama kind of waxa weeyaan uu control noqon waayo, xilli kastay tahay 24-ka saacadood in guriga loogu imanayo, lagu daryeeli doono, waxa weeyaan xaaladiisana lagula tacaali doono. Shirkaddu sidoo kale waxay sameynaysaa normal care, qof kastoo u baahan in guriga waxa weeyaan loogu adeego inay shirkaddu waxa weeyaan ay u adeegi doonto ayay diyaar u tahay. Waxa weeyaan dhammaan waxa weeye nursery care-ka waxaan ku samayn doonaa guriga, waana arrin aad iyo aad loogu baahan yahay adduunka oo dhan ka shaqeysa.
Waxaanu ku daahfuraynaa adeeg ku cusub runtii degmada iyo gobolkaba. Runtii adeegaas waxa weeyaan waa adeega u adeegista dadka runtii aan soo gaadhin goobaha caafimaad ee exactly xaaladahooda wax lagaga qabanayo. Waxaanu doonaynaa inuu insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo adeega dadku ay soo dhaweeyaan oo exactly ay ka qayb qaataan oo muxuu ahaay soo wacaan nambarada exactly shaashadaha aad ka arki doontaan.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.